Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaya Zakarias. Kusoo noqod wanaagsan iyo awasho wacan. Dad badan ayaa coinkaneti la fadhiistay oo la yiraahdo Co AI ama dii kale Chain Opera. Haddaa fiirno time frameka oo weeklyga ah, wuxuu soo daatay 81%. Taasi macnaheed ay tahay haddii aad gelisay $100 ah, keliya waxaa kaaga soo harayo toban iyo dhowr dollar keliya ayaa kaaga soo harayo. Taasi doo macnaheed ay tahay in minus badan aad ku jirtid, $19 ayaa boqolkaaga dollar kaaga harayo. Marka taasna waxa waaye waa percentage aad u badan. Dadka khaasatan heerarka sareeyo, labaatan iyo dhowr kasoo galay, $5, adiga dadkii oo meelaha sare kasoo gala dhan minus ayay ku jiraan. Projectkan marka rajadiisa see waaye? Ma soo laaban karaa maadaama dad badan uu la fadhiistay? Iyo ma sell gareynaa, ma haynaa? Iyo projectiga wuxuu qabto. Kow, haddaan isla tagno coinka Chain Opera dhanka oo CoinGecko, waqti xaadirkan waxaa rabnaa in uu marayo $1.45. Maanta wuxuu daatay 0.1 percentageaas oo la sheegi karo ma aha keliyana. Sidoo kale wuxuu ku jiraa kaalinta boqol iyo 257 ayuu ku jiraa, which is still market capkiisu badan yahay oo ah almost 300 milyan oo dollar ah. Chain Opera marka muxuu qabtaa? Haddaan isla tagno website-kood, waxa waaye si qurux badan ayuu u samaysan yahay Chain Opera AI. Marka ma aha token, waa coin waaye. Wuxuu leeyahay blockchain oo ayaga u gaar ah, native blockchain ayay isticmaalaan. AI native blockchain waxaa blockchain ayaga u gaar ah. Sidoo kalena projectiga fikradiisa waxa waaye wuxuu isku keenaa saddex shay oo muhiim ah, oo ah mid dadka developerska ah ama waxyaabaha horumariyo, iyo sidoo kalena GPU providerska, dadka GPU keenayo, iyo data feederska ah, dadka daatooyinka keenayo. Projecti marka cajiib waaye. Wuxuu partnership la sameeyay shirkadooyin waaweyn. Waxaan arkanaa USC, waxaan arkanaa Samsung, waxaan arkanaa shirkadda oo gawaarida ay soo saarto Toyota, sidoo kale waxaan arkanaa EigenLayer, Babylon iyo sidoo kalena Ether iyo shirkadooyin kale oo magacyo waaweyn leh. Marka projectiga maxaan rabnaa in oo xataa Google Cloud ay partnership ay laleeyihiin, oo sidoo kalena ay ku kalsoon yihiin projectigan. Azure ay arkanaa, Stanford Blockchain arkanaa, ABCED arkanaa. Shirkadooyin waaweyn ayaa meeshanita ku jiro oo magacyo waaweyn leh oo shirkadaniti partnership ay la yeeshatay. Magacyada waxa waaye waaweyn yihiin, sidoo kale waxa waaye way badan yihiin. Amazon iyo Google hadday ku jiraan, waxa waaye magacyo waaweyn ayaa meesha inoogu muuqdo. Marka project waxa waaye AI agency ayaa la sameynaa iyagoo dadkaasiti oo laisku keenayo, sidoo kalena si loo monetize gareeyo ama lacag loogu sameeyo AI agentigaasiti, dadka GPU providerska ah, dadka developerska ah iyo sidoo kalena dadka oo data feederska ah, datada siinayo. Full stack agentic AI infrastructure. Sidoo kale waxaa waaye sababta u dooran lahayd Chain Opera, your super AI agent and social network. So waxaa kon mid oo social network ah waaye. Sidoo kale waxa waaye waxay leeyihiin terminal oo ah meel oo qoraal ah, prompt ah ugu qori kartid, oo sidoo kalena ay kuusoo jawaab. Waxaan aragnaa in oo AI agents badan ay ku dul dhisan yihiin. Mid walba marka wax buu qabtaa. AI agent developer platform waxaa meel oo lagu develop gareynayo AI agentsyada oo lagu horumarinayo. Sidoo kale waxay leeyihiin Agent Opera multi agent framework, meel framework oo lagu shaqeynayo AI agentsyada, decentralized model GPU oo ah GPU-ga, meel oo platform oo lagu sameynayo asiga modelooyinka iyo GPU-ga, infrastructure-ka iyo wax walbo sida uu shaqeynayo ayaa halkaniti noogu sheegayaan. Sidoo kale waxaa global CPU-ga iyo GPU-ga. Dadkan waxa waaye waa lagu abaalmarinaa. Coinka oo Chain Opera waxa waaye kaalin weyn ayuu ka qayb qaataa dadka sida loogu abaalmariyo incentive-ka. Marka abaalmarinta waxa waaye coinka Chain Opera ayaa lagu siiyaa. Sidoo kale waxa waaye ecosystem ayay leeyihiin. Hadda aragna halkaniti waxa waaye ecosystem oo ayaga ay leeyihiin, projectyaasha oo lagu dul dhisaayo, iyo haddii oo collaboration aad rabtid, fikradooyin haddaa haystid, ecosystemtigood ayaa ku biiri kartaa. Already waxa projectyaal fara badan ayaa halkaniti ku jiro. Sidoo kale waxa waaye co-founderska professor waaye ninkaniti Salman ayaa la yirahdaa, kan waxa waaye Doctor Aiden ayaa la yirahdaa, asina waxa waaye indha yar waaye. Labadood waxa waaye waa dad expert ah oo sidoo kalena jaamacadooyin fiican ka wada soo baxay, computer science bartay. Marka waxa waaye waa dad oo Experience fiican u leh. Sidoo kale halkan waxaan ka arkanaa LinkedIn code Dr. Salmaanka. Haddaa fiirno, waxaan arkaynaa markaa khibradiisii uu leeyahay, experiencegiisii iyo waxyaabaha uu soo bartay, jaamacada uu kasoo baxay. Haddaa fiirno, wuxuuna geenaa si toos website-ka oo Chain Opera. Nama tusnayo website-ka oo co-founderska, which is rare. Sidoo kalena USC professor ayuu ka yahay meeshaaseti. Midkaan waxa waaye co-founderka labaad, signa waxa waaye ex Meta, shirkadda wuxuu kasoo shaqeyn jiray Facebook. Sidoo kalena waxa waaye Amazon iyo Tencent ayuu kasoo shaqeyn jiray. So shirkadooyin waaweyn waaye qofkaneti. Intan waxaa ka arkanaa waxyaa uu soo qabtay teknolojiyada blockchain, AI iyo mobile iyo cloud infrastructure ayuu experience u leeyahay. Sidoo kale shirkadooyin waaweyn ayuu ka shaqeeyay, Amazon, Meta, Google, Tencent iyo shirkadooyin kale oo waaweyn ah. Sidoo kale wuxuu backgroundkiisi u xiiseeyaa AI-ga iyo dhanka tech-ga qofkanitin. Sidoo kalena Doctor Salman asigana waxa waaye qof background ah. Sidoo kale waxa waaye PhD ayuu soo qaatay 2008-da. Sidoo kalena waxa waaye experience ayuu leeyahay, shirkadooyin hore ayuu usoo shaqeeyey. Sidoo kale abaalmarin ayaa la siiyey. Abaalmarintan waxa waaye abaalmarin oo asiga uu gaaray. Haddaa kor oo baxna, waxaa arkanaa meesha oo terminalka. Meesha waxa waaye su-aalooyin ayaa weydiin kartaa AI-ga. AI-ga ayaa kaaga jawaab. Chain Opera AI terminal waaye, and get answers, trade crypto, generate image, explore agent and more, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Waxaa adeegsan deep AI modelooyin kala duwan. Sidoo kalena think ayaa dhehi kartaa, waxyaabo dheeraad advance ah ayuu u fikiraa. Tusaalahaan camal waxaa dhehaynaa "What is Co AI?" Macnaha Coin Opera waaye magac loo soo gaabiyay. Enter ayaa dhehaynaa. Hadda marka wuxuuna leeyahay log in dhah, sida micnaha oo jawaab aan ku siino. So haddaa ku xirtid walletkaaga, kadib waxa waaye jawaab ayuu ku siinaa. Hadda waxaa refresh ayaa dhehaynaa. Kadib waxa waaye su-aal ayaa weydiinaynaa, su-aasheena asiga ayaa inoogu jawaabayo. Marka waxaa dooraneynaa walletkeena. Okay, walletkeena waa kana. Kadib waxaa gelinaynaa passwordigeena. Walletkeena dooranaa, next, confirm, confirm. Kadib waxa waaye sign up ayaa sidaasid aan ku sameynay. Okay, hadda marka mar kale ayaa saxiixeynaa, waxay yaruu sugaa. Kadib waxa waaye login successful ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxa waaye points ayaa lagu siinaa, nidaam oo incentive camal waaye oo dadka sida oo loo jeclaysiiyo ecosystemtigooda, oo sidoo kalena abaalmarin loo siiyo dadka developerska ah, iyo waxaa laiskugu keenaa dadka oo data featurska ah. So waxa waaye dadka focuska ay saarayaan. Marka walletkeena ayaa ku ogolaaneynaa mar kale. Okay, waxyar ayaa sugeynaa. Okay, walletka nooma soo boodayo. Dib ayaa ugu laabaneynaa terminalka. What is AI? Okay, waxaa dhehaynaa kana qaadeynaa. Waxaa rabaa inaan idin tusiyo waxyaabaha uu qabto. Chain Opera tageynaa terminalka. Hadda intaa ka weydiinayna, isku dayana haddii uu nagu soo jawaabo waayo. Ku AI, okay, what's Ku AI? Hadda waxa waaye waa weydiinay. Haddaa su-aalooyin kala weydiinaya, waa baroweynaye sida uu u shaqeeyo. Kadib waxaa "You are exceed your limit" uu dhahay, limitkaaga ayaa la gaaray. Hadda marka research ayuu inoo sameeyey within seconds, waxa waaye result ayuu inoo raadiyey. Sidoo kale waxaa waaye kana jawaabooyinka. Co AI stands for Chain Opera AI, which is decentralized platform that combines artificial intelligence, AI, blockchain technology. It enables collaborative creation and ownership AI agent models, infrastructure. Ayuu inoo sheegaa intan waxyaabaha ay qabtaan, key featureska, decentralized marketplace inay tahay, sidoo kalena AI agent sida lagu abuuro meesha, blockchain integration ay tahay blockchain, sidoo kalena tokenomicska sida u dhacdo, tokenomicska oo coinka. Halkan haddaa ku dhufan, waxaan arkaynaa tokenomicska iyo si loo qeexo coinka, sidan ayuu u kala baxaa. Tusaalaha waxaan arkanaa 1% waxaa waaye liquidity ayaa la gelinaa, market stability 1% ah, sustainability waaye. Intan waxaa advisorska 1.5, early backerska waxay qaadanayaan 15.9, core team contributorska 23%, xogoo yara badan tahay. Ecosystem development waxaa waaye 26.9, badnaan 10 ilaa 15, okay waaye, laakiin 23% ayay teamka ay leeyihiin iyo contributorska.
Community incentive-ka 22.7%. Collective community share waxa waaye 58.5%. Halkan waxa waaye waa tokenomicska oo coinka, sidoo kalena communityga, use caseka, waxyaa loo isticmaalayo, decentralized finance, DeFi-ga, iyo sidoo kalena real world assetska, tokenizationka iyo dhanka paymentiga. Sidoo kale waxa waaye halkan market capkiisa, circulation supply, inta miraha suuqa ku jiro ayuu inoo sheegaa. Marka coinka sidaaseed ayaa loo qeybiyaa. Sidoo kalena haddaa tagno halkaneti white paper code, intana waxaa sidoo kalena waxay inoogu qeexayaan projecti wuxuu yahay iyo wuxuu qabto. Inta waxaa ka arkanaa teamka, dadka teamka ahiin, co-foundersyada, xogtooda ayaa meesha sidaa ka helena, xog oo kooban. Intana waxaa research iyo waxyaabaha oo la publish gareeyey, waxyaabaha open source ah, tokenomics waa kana. Sidoo kale intaa ka arki karnaa white paperka ayuu ku jiraa, proof of intelligence, basic waxyaabaha oo proof of intelligencega ay halkan noogu sheegayaan, core participant, proof of contribution, privacy, waxyaabahaas ay meeshan inoo qeexayaan, waxyaaba oo tech ah waaye. Intan waxaan ka arki karnaa AI agent social networkska. Inta waxaa AI agency waaye already oo ecosystemtiga ku jiraan. Sidoo kale waxaa ecosystemtiga waa kana co creatorska, co ownerska, dadka oo waxaa leeyihiin. Sidoo kale waxaan arki karnaa inta co-ownerska, platform framework partnerska, dadka partnershipka leeyahay ay la leeyihiin. Marka concept ahaan fikradiisa waxa waaye inuu saddexdaas iskugu keeno, sidoo kale dadka lagu abaalmariyo coincood oo qaab oo decentralized ah. Sidoo kale haddaa fiirin, waxay aruuriyeen lacag 17 milyan oo dollar ah oo shirkadooyin waaweyn, Amber ay ka mid tahay. Amber Group ayaa sidoo kale project investment ku sameysay, waxayna aruuriyeen 17 milyan oo dollar ah. Keliya maaha wax oo token AI waxaasid ah, sidoo kalena chain waayo oo la isticmaalayo. Waxayna sidoo kale lacagtaasi ay aruuriyeen 2024-ta December 26-deed. Token total supply waxa waaye $1 billion ah. Saanit ay u kala dhacaa shirkadooyinkan waxaa waaye shirkadooyinka oo maalgashiga ku sameeya, shirkadooyinka waaweyn. Amber aragna Group, Finality aragna, ABCDE, sidoo kalena Magellan Capital ay arkarnaa. Sidoo kale dhanka labaad hadaa u baxno, waxaa ku jiro dad oo angel investors ah. David C ayaa kamid ah, USC Marshall School, iskoolka oo meesha waxa uu ka yahay waaye. Seedka ayay ka qayb qaateen, corporation ayay leeyihiin, meesha uu professorka uu ka yahay waaye. Marka waxaa arkarnaa meeshaaniti teamka. Sidoo kalena waa kana, maybe linkiganiti inuu linkigii saxda uu yahay kiisi kii hadda waa kii projectiga, asagana waa isla eegaynaa. Yes, midka saxda waaye. Salman Avestemeher ayaa la yiraahdaa. Waxa waaye professor waaye University of Southern California, Mareykanka ayuu kasoo baxay. Laba jaamacadood waa University of California Berkeley iyo University of Southern California, labada meelba waxa waaye wuu kasoo baxay. Waxaa arkeenaa about kiis ma ku jiraa? Maya. Hoos hadaa u degno, yes, 7 sano experience uu ka hayaa, professor oo ka ahaa meesha. Oo kale co-founders waa 1 sano iyo 4 bil oo co-founders oo Chain Opera, Tensor Opera AI ayuu sidoo kalena uu ka ahaa co-founder iyo executive chairman. Sidoo kale co-founderka iyo CEO-ga laga soo bilaabo 2022-da ilaa iyo 2024-ta. Wuxuu sidoo kale uu ahaa Amazon Scholar ayuu ahaa, Alexa AI, laga soo bilaabo 2020-ka ilaa 2022-da. 1 sano iyo 3 bil ayuu meeshaas uu kasoo shaqeynayay. Sidoo kale waxaa waaye associate professor ayuu ka ahaa University of Southern California. Iyo sidoo kale experience kale oo ayuu haystaa oo ah sida assistant professor, sidoo kale CMI fellow, sidoo kale part-time research scientist ayuu ahaa, intern ayuu ahaa Qualcomm INC. So experience fiican ayuu leeyahay. Backgroundkiisa waxaa background tech ah, waxa waaye experience badan iyo shirkadooyin badan ayuu lasoo shaqeeyay. Intan waxaa ka aragnaa signal processing 19 wuxuu leeyahay oo skills ah. Waxaa kamid ah algorithmic staticska, digital signal processor optimization, machine learning, mathematical modeling, information theory, physics analysis, computer science, system engineering, electrical engineering, data mining, distributed system, RF telecommunication, right and R&D, data analysis. So qof oo solid ah waaye.
Backgroundkiisa itag iyo wuxuu soo bartay. Marka coinka haddaa fiirin Xcode, waxaa arkarnaa in ay ku xiran yihiin dad gaarayo 473,000, oo taas sidoo ka dhigan tahay nus milyan oo qofood ah ayaa follow gareyso. Collaborative intelligence of AI agent model networking, co-created and co-owned, dadka oo developerska qaab decentralized wixii loo sameynaya. Sidoo kale waxaa waaye ayaga ayaa leh. Sidoo kale owned by everyone, qof walba iska lahaanayo. AI full stack and connecting users, agents, models, data and GPU. So intaas ay isku xiraysaa fikradiis dhan. Sidoo kale waxaa arkanaa hadday FUD badan ayaa jiray. Waxaa arkanaa daradhow September 23-diisii Binance perpetualka lagu soo daray iyo alphada ayaa lagu soo daray. Sidoo kale waxaa arkanaa 23 saac ka hor, "Thank you for the OKX for holding trading competition." Competition ayaa loo sameey oo lagu tartamayo coinkaniti ku AI. Sidoo kale waxaa jirta fake news oo ah daraad fake news ayaa soo baxay. "Some people have spending FUD about Chain Opera, claiming our website is down, team is sold a token and even run away." So dad ayaa soo baxay oo sheegayo in tokenka Chain Opera oo beerta uu galay, dadkii oo aasaasay ay ka carareen oo dhan ay sell gareeyeen, websitekood in uu down uu yahay. Sidoo kale waxay iska ilaaliya ayay dhaheen, coin market cap wax walba ayaa laga verify garey karaa, anaga ma ordinay dheheen. Websitekan down ayuu ahaa, sababtan waxay ahayd Amazon Web Serviceka iyo GCP ga. So issue ayaa jiray websiteka. Haddana wax walba way shaqeynayaan. "We are not going anywhere, we are building." Anaga meel uma soconay dheheen, waa build gareyneynaa oo wax baan dhiseynaa. Sidoo kale waxaa waaye live ayay yihiin. So waxaa jirtay cilad oo dhanka Amazon Serviceka, laakiin hadda waxa waaye dib ayay usoo laabteen. Marka teamka waxa waaye still waa shaqeynuna dheheen, shaqada waa cawoonaa. Websitekan down wuxuu ahaa ciladaaseti aawiisi. So projectiga looks good. Project waxa waaye ilaa hadda wax oo teamka solid waaye. Websitekood waxood technologiyadood chain ay isticmaalaan, blockchain ay u gaar ah ayay adeegsadaan, ma aha token. Taasna waxa waaye waa wax muhiim ah. Sidoo kale waxaan arkanaa wuxuu ku jiraa AI agentsiyada. Sidoo kale wuxuu ku jiraa Binance Spotlightkiisa, AI frameworkska. Coinkan waxa waaye exchangeyaal waaweyn ayuu already ku jiraa, Bitget, Gate ayuu, MEXC, BingX, laakiin Binance iyo Coinbase oo caadiga ah weli lama soo gelinin. Taasna waxa waaye maybe waqti le waaye, waxa laga yaabaa in lasoo geliyo. Perpetualka ayuu ku jiraa futureska, laakiin spotka weli maanan la keenin. Coinka volatility badan ayuu leeyahay maadaama uu yahay coin cusub. Marka coinka cusub waxa waaye volatility badan ayay yeeshanayaan. Intan waxa waaye coinka waxyaaba uu qabto ayay mar kale inoo sheegaysaa Coin Gecko. Marka coinkaniti maxaa la sameeya hadda, maadaama $1.45 keliya uu marayo? Dadkan waxa waaye kasoo dhaceen bil gudihiis haddaa dhahno, waxaa laga yaabaa $20, $9, $10, $18, 19, $23 inaa kasoo dhacday oo hadda beerta aa ku jirtid. Haddaa fiirno technical ahaan coinka time frameka oo dailyga, arna double top ayuu meeshaanid uu ka samaystay. Kadibna waxa waaye waa la daadiyey oo beerta ayaa loo diray. Sidoo kale waxa waaye sell badan oo xoogan ayaa ka socdo maalmihii lasoo dhaafay. Hal mar waxa waaye wicktan dheer ayuu samaystay oo ay ahayd $22 ah. Dadka qaarkood waxay isdhahayeen mar hadduu meeshaas u gaaray, wuxuu gaari karaa $40 ama $60, $50 meeshaas karac. Kadibna waxaan aragnay in la sell gareeyey. Marka coinka markuu cusub yahay oo saa camal uu yahay, volatilitygiisii ayaa badan. Sidoo kale waxaa lagu eedeynaya in oo dad kooban ay supplygiis intiisa badan ay haystaan, which is taasit oo dhalisay walwal iyo cabsi dadka haystay. Still waxaa aragnaa sell xoogan ayaa jiro coinka haddii oo uu soo laabto, lano ilaa hadda signal oo reversal ah uguma joogno. Waxaa keliya arkoonaa sell pressure oo xoogan. Hal mar xataa maalin oo cagaar uu ku furmo uma jeedno. Waxaa aragnaa kulli sell, sell waa laga soo bilaabo maalintan intii kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, maalin sideedaada maanta still waxaa waaye sell ayaa ka socdo coinka. Marka maadaama coinka oo lasoo daadinayo, xilli munaasib ah miyaa in hadda meeshaanita laga galo? Maya, waxa waaye waa inaad sugto horta kow aad aragtid in jihada uu u socdo in ay isbedesho. Market structure-ka weli muusan bedelin, weli down ayuu u socdaa coinka. Badan waxa waaye markii sell pressureka uu dhammaado ama uu yaraado oo reversal uu sameysanayo, candlooyin waxaa dhalanaya marka oo cagaar ah markii technical ah loo fiirinayo. Lano coinkan waxaa coin hoos socda martid hadan inuu kula sii daato. Waxaa rabtaa marka mar uu soo laabanayo camal in aad soo raacdid coinka. Waxa waaye hoos dhac uu samaystay, waxaas dhacay marka coinka In uu reversal uu sameysanayo. Reversalkan markuu sameysto, waxaa markaas ayaa fiican in aad hoos aad kasoo raacdid sida profit aad ugu sameysid. Marka coinka still waxaa rabnaa in oo sell uu ku socdo. Kaasna waxa waaye maalmaha soo socda arkeenaa haddii oo sellkaniti ay dhammaanayso oo suuqa isbedelayo. Haddii shumac saa camal ah uu sameysto, ya engulfing pattern ayaa la yihahdaa, oo ah shumcaniti inuu ka weynaado shumcaniti risk oo dhexda ku jiro, kadib waxaa bullish ayaa las dhihi karaa oo coinka uu soo kabsan karaa. Laakiin still wax calaamadooyin oo coinkan positive ah uguma jeedno chartiga ahaan markii technical loo fiiriyo, markii laga reebo waxyaabaha oo teamka ay sameynayeen. Teamka still waxay dhahan anaga active waaye, meelna ma aadin, waxa waaye waa build gareynona. Marka dadka hadda ka bacd xiiseynayo, waxa waaye trade haddaa rabtid ama hoos aad kasoo qaadanaysid, still waxaa rabnaa coinka in oo meel hoose uu joogo, meel aad u hoose runaanti markii loo fiiriyo meesha uu tagay ama halkaniti. Waxaa arki karnaa in soo daatay adiga 90% camal, 90 iyo dhowr percentage in uu soo daatay from highganiti, meesha ugu sarey wickta ilaa intan waxaa 90 iyo dhowr percentage waaye. So $7 ayaa kaa soo hereys boqolkaagii dollar. Waa hagaag. Dadkii oo minuska ku jiro lana adi already waxaa laga halkaan dhinac kasoo raacday ama $20 ama $8 ama $5 ama $20 xiritaa noqoto, adiga minus ayaa ku jirtaa. Hadda waxaa laga yaabaa lacagtaada in lacag yar ee kasoo hartay. Marka maxaa sameeyaa? Well, laba option aa haystaa. Optionka koowaad oo ah in coinka iskaga daysid, inuu already 98% hadaa minus aa ku jirtid, $20 ama $10 micnaha kuuma soo kordhinayan, inaa iskaga daysid haddaa ka maanatid waay. Haddaad khalaas, waxa waaye coinka waxaa laga yaabaa inuu soo laabto, waa iska daaya. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood kadib hadduu ka kabsado in uu dib uu soo laabto. Haddii kale ma aha oo lacag badan aad gelisay, wax yar keliya kaa soo horay ama dhowr boqol oo dollar ah aad rabtid inaad badbaadsatid, waa ka degan kartaa, coinan kale ayaa raadsan kartaa. Marka coinka waxaa laga yaabaa inuu sii daato, waxaa laga yaabaa inuu soo kabsado. Marka waxaa laga fiiriyaa badnaan developmentiga teamka ay sameynayaan, inuu teamka ay shaqeynayeen. Waxaa aragnaa shalay ayaa ugu dambeysay 31-da, kadibna waxaa wax kale ma soo dhigin teamka. Marka waa inuu development uu sameeyo ama waxyaaba xiis leh soo dhigaan ama dad jeebweynayaasha ah ay coinka ay cirka u diraan. Hadda haddaa fiirino, meel hoose waay, xataa meesha uu ku hoos maray $5 leena tookadii kow oo pump gareeyey, kadibna soo daaday. Marka la pump gareeyey wuxuu aaday lowganit oo ah $5, $4 waxaa la jiro. Kadib waxaa laga pump gareeyey, meel sara loo diray. Haddana waxaa meeshaas meel kasii hoose ayuu jooga, $1.45 ayuu marooyaa. Marka go-aanka adiga leh, haddii aad sell gareynaysid iyo haddii aad haysanaysid coinka, waxa waaye trade ahaan haddaa u qaadanaysid ama meel hooseeya ama swing trade aad u qaadanaysid, waa in aad aragtid candlooyin cagaar ah oo meelahanit ay ka dhalanayaan. Meel hoose ayuu joogaa, khaasan haddii lasii daadin waxa waaye meelahanit ayuu imaan karaa, dollar camal, 88 centi, 50 centi haddii lasii daadiyo waaye. Kadib waxaa meesha in laga support gareeyo. Haddii kalena maha, meeshaan waxa waaye gaawo ku jira, gaabkuu soo buuxinaya. Meeshaan intaa laga yaabaa in uu kasoo rogaal celiyo ama uu kasoo laabto coinka Chain Opera. Marka hadduu soo laabto, waxyaabaha logic ah ama targetooyinka oo fudud waxa waaye heerarkaniti ah $5 ilaa iyo $7 camal macquul waaye inuu targetkiisa koowaad uu target gareeyo. Kadibna arki karaa haddii oo all time highs uu ku laabanayo iyo haddii kale. Coinka waxaa volatility badan ayuu leeyahay, dad jeebweynayaal ahna waxa waaye coinka way pump gareeyaan. Marka coinka Chain Opera waa coin AI waaye, sidoo kalena blockchain waaye. Waxa waaye wuxuu iskugu xiraa dadka developerska ah, data feederska iyo AI agencyada dadka sameynayo iyo GPU-ga. GPU waa loo baahan yahay markii AI la adeegsanayo. Marka charti waxa waaye waxaan ka arkunaa hadda meel hoose ayuu joogaa. Dabcan waa meel aad u hooseeya coinka markii loo fiiriyo meesha uu ka imaaday, waa oversold, waa zaaid loo sell gariyay coinkaniti. Waxaa laga yaabaa inuu soo kabsado, laakiin targetooyinkiisa ugu horeeya meeshaanit waaye. Waxaa su-aasha taagan waxa waaye marka all time high ma ku laabanaa? Kaas Allahu yaclam, maadaama coinka uu cusub yahay, history oo badan uusan lahayn oo dhowr maalmood uu jiro. Haddaa fiirino, waxaa waaye wuxuu soo baxay September 25-teed ayuu soo baxay, bil waxa la jiro ayuu jiraa coinka. Marka history ma laha, coinkana volatility badan yahay, FUD badan ayaa jiro coinka inay teamka sell gareeyeen, waxaa sida sell gareeyeen. Marka waxaa laga yaabaa in uu xawaari xoog uu kusoo dhaqaaqo ama haddii kale in xoogo lasii yara daadiyo, kadib uu soo laabto. Go-aankan mar walbo adiga ayaa leh, laakiin coinkan waxaa coin AI ah, maybe waxaa laga yaabaa in uu soo laabto. Ma soo laaban doonaa all time highgiisa?
Allah aclamkaas lama sheegi karo. Maybe wuu kusoo laaban karaa, maybe not, laakiin we will see. Taasna waxa waaye timeka ama waqtiga ayaa inoo sheegaya. Haddaa rabtid fursad trade ah ka qaadanaysid, suuq badnaan, arag candlooyin cagaar ah, kadibna waxaa soo raaci kartaa, hoos ayaa kasoo qaadanaysaa. Marka hadalkeyn financial advice ma keliya, waa ra'yiga shakhsiga ah. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.